Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta bartan igaga xidhan, bulshaweynta guud ahaan, rag iyo dumarba. Waxaan ku salaamayaa salaantii islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay falkaas wuxuu ahaa fal fulaynimo ah oo aad iyo aad u fool xun oo ummadda reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ku abuuraya khalkhal nabadgelyadooda. Wadajir bay ku baaqaan xukuumaddan buurta ama xukuumaddan uu hogaamiyo Ciro iyo shacabkooda buurta weli saaran ee weli aad moodid inay mucaaradka yihiin. Ilaa imikadaa in loogu dhaarto ay u baahan yihiin. War madaxweyne Ciro waa madaxweynihii qaranka, shacabka reer Somaliland dhubuu madaxweyne u yihi. Shacabka reer Somaliland gude iyo dibadba isaga ayaa maanta madaxweyne. Waa taa horta waynugu dhaaranaynaa madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa iyo shacabka buurtaba. Waxaan leeyahay horta midhkaa ku biye ku cabba, waayo ummadda waxaad ku tidhaahdaan qof kasta oo xukuumadda ee qallooceeda wax ka sheega, waxay idhahdaan lacag baa laga jara. War alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu ku jirnaa, dalkaanu leenahay. Madaxweyne Muuse Bixi xukuumaddiisana khaladka waanu sheegaynay, mid kastoo yimaadana khaladkiisa waa la sheegaya. Horta intaasaan kaga baxay kuwan wadaniyiinta cusub ee 2025-kii. Haddaba nime aho, meeshan waxbaa ku dhex jira ummadda reer Somaliland. Ciro wuxuu yidhi oo uu fagaarayaal kaga baaqay oo uu sheegay ictiraafkii Somaliland. Horta ictiraafka Somaliland wuu iman doonaa insha Allahu tacaala. Madaxweynayaashii ka horreeyeyna idilkoodba waxay ku adkaysanayeen, isagoo qura maaha, isagu dee ballan baabuu qaaday, wuxuu ihi December. Anigu Decembertaa dee maanta waa taasoo December waa 1. Ummadda indhaheedana waxaa laga jeedinayaa sida aan qabo December iyo ballantii uu qaaday. Madaxweyne kasta iyo ummadda reer Somaliland hamigooda iyo qamigoodu iyo hadafkoodu iyo meeshay hiigsanayaan horta waa inay ictiraaf dunida ka helaan. Laakiin in been ummadda loo sheego ma qurux badna mana wanaagsana. Taas waa qodob. Waxaana maantana laga jeedinayay oo bulshada laga mashquulinayay December baa la gala. Xogtii ugu dambaysana markaanu helnay, madaxweynayaashu waxay leeyihiin maamuus bay leeyihiin iyo madaxweyne ku-xigeenaduba inta nool, intii dhimatana Ilaaha u naxariisto, inta nool oo dhanna maamuus bay leeyihiin. War markaan ilaa galabta baadhayay ee aan isku hawlay ee anigoo qudhaanan hawshaa galinee, haddaanu nahay Suti Gaashaan iyo gruubkeygii oo guddoomiyahaygii Ibraahim Caydiid uu Abudabay ku sugan yahay, madaxweynahana ay kulmeen, miidiyahana a ka aragteen. Waa runtaa fiican. Muuse Bixi wixii kale aynu ku dhaliilaynaba aynu ku dhaliilno. War Muuse Bixi ciidan muu wadan, airportkana muu weerarin, inti xalayna wuu ka war helay, intii loogu talagelay buu watay ee dastuurkuu xaqa u siiyey. Laakiinse meeshan waxa ka dhacayay ee ka socday waxay ahayd in khalkhal nabadgelyada, wadajirka iyo ummad gebigooduba kugula doodaya ku odhanaya: "Waar Muuse Bixi maxaa unu dhaqaaqaya? Muxuu u soconaya? Muxuu te?" Waa shaksi oo hobbigiisu leeyahay madaxweyne Muuse Bixi, isagay u taallaa hadduu iska fadhiisanaya iyo hadduu soconayo iyo haddii uu qofku shaksigaa dee isagaa personal option wax ladaba jiro. Qofka personalitygiisa iyo shaksiyadiisa laguma qabsan karo, waana khalad. Anigoo aan ahaynba Muuse Bixi, dee qaar ay malahayb iyo wax wadaagaan oo ay odhan doonaanba, iminkaba ay odhan doonaan, oo waxaba doodi kaga furan tahayba oo doodaana la yaab leh. War ummadda reer Somaliland saddex xisbi bay ku jiraan, Waddani bay ku jiraan oo ka hogaaminaya waa ninaan abtino u ahay, ilmaadeernanahay, kama xumi. Kaah bay ku jiraan, dee Kulmiyana way ku jiraan, anuguna Kulmiyaana. Ciddii doontaaba hoggaanka ha hayso.
Kii doonana ha yimaado, miyaynan axsaab noqon? Maxaa qabiilkan iyo qurunkan iyo waxaan iyagaa inagu celinaya? Waxaan kaloo caawa halkan uga hambalyeynayaa axsaabta qaranka, hadduu yahay xisbiga Kaah iyo xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay Wadani kamuu hadale, xisbiga Kulmiye, sidaa ay iyaguba uga xumaadeen ee ay halkaa wixii ka dhacay ay u cambaareeyeen baan anigoo Cabdisalaana oo xisbiga Kulmiyana ah, aragtideeda gaarkaana caawa ku hadlaya, u cambaareynaya. Arrintaasuna arrin fool xun bay ahayd. Waxaynu arkaynaa waxa ay ka wadaan gobolka Awdal. Gobolka Awdalna waxay ka wadaan maahmaahdii reer koonfureedkii odhan jirtay, "Caydiid gar leh, Cali Mahdina gar leh." Waar bulshada halkaa wada degan ee Ciise iyo Samaroon cira isku diraya. Run baan idiin sheegaya, ninka qolo kastaba la faqaya ee wax gaara u sheegaya waxa weeyaan waa madaxweynaha haatan iyo xukuumaddiisan jilicsan ee ummadda iska hor keenaysa ee afka isu gelinaysa. Iyada ayaa waxa halkaa ka socda. Haddii insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaanay balaaya ka dhicin. Anigu balaayada ma saadiyo, balaayana ku baaqi maayo weligeyna, noloshayda dagaalna kuma baaqin. Anigoo dagaal ku baaqaya haddii lasoo arko beenanaan noqonaya. Wallahi inaan weligay dagaal ku baaqin. Dagaalna waan soo arkay runtii, waayo Burcaan garanayaa 88 markii Faqash iyo SNM isku laayeen ee dagaaladu dhaceen, walow dagaalkaasu uu xaq ahaa oo aan la odhan karin dagaalkaasu baadil buu ahaa oo xaqudir iyo dulmin wala isleynayeen. Kaa waan soo arkay, dagaalo ka dambeeyena waan soo arkay. Waar dagaalku ma qurux badna, ku baaqi maayo, iminkana ku baaqi maayo. Laakiinse waxaan leeyahay halkaa dhibaatada ka soo fool leh waxa wadaa waa xukuumaddan. Inay waxay ahayd markii koobaadba ay go-aan saxa ka qaato. Iminkana wixii bartaa ka dhaca iyaga ayay dushooda noqonaysa. Waxaa ka dhaca gobolka Awdal ee iska hor keenaya Ciise iyo Samaroon waa xukuumadda haatan jirta. Aad aad baan idin salaamayaa, guuliyo gobonimo. Waananu cambaaraynaynaa wixii maanta halkaa ka dhacay. Qabyaalad iyo quranna noo baanu leenahay, axsaab baanu nahay, xisbiyuu qaranku leeyahay. Ninka qabyaalad iyo qurun doonayow, dalkan Somaliland laguma wadi karo, dowladna kuma noqon karno qabyaalad iyo cunfi. Maantana cunfigii iyo qabyaaladii cidda wada waa cidda xukunka haysa ee xukuumadda ah ee ummadda iska hor keenaysa ee doonaysa inay dadka reer Somaliland ee walaalaha ay afka isu geliso ee isku dirtaa. Waa kuwii aad doorateen qolyihiina dee markii dambe wax ka hadlayey isbeddel iyo waxaa ka hadlayey. Waa xukuumaddan liidata ee buurta ayaa doonaysa ummadda inay afka isu geliso. Waan hambalyeynayaa axsaabta Somaliland iyo ummadda reer Somaliland iyo madaxweynihii hore, Madaxweyne Muuse Biixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.